3 days haddaan waxay niiga waay oo wejigayga aad iga bixin weysin, wallaahi ayaan ku dhahay, meel xunay noola tegaysaa. Weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi wixiin duubay dhan iga bixi adina.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhacdhaco. Haddii aad shalayna daawan jirtay subscribe la-aan, fadlan maanta subscribe inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waa ka dhadhan badan yahay oo waana ka macaan badan yahay kuwii hore aan usoo gudbinay. Haddii ay dadkoo dhan ku fahmaan inaa lugooyo tahay, beenlow tahay, khayaanoola tahay, dhagarow tahay, maalintaasay sharafkaaga iyo dadnimadaada u dhammaatay. Reer Xamarna waxay tidhaahdaa, caqligaaga haddiisbato macruufadaada ayay dhumisaa. Waxaan uga gon leeyahay fanaaniintii London qaarkii shalay istuhmayey oo isweerarayay, cuqdada la kala dhex dhigay, dhexdooda cadaawada la dhigay, maanta way isfahmeen, waa heshiiyeen, far iyo faraantiyay noqdeen. Waxay ogaadeen inay walaalo yihiin, dadkana iskaga sokeeyaan, hal cadow ay leeyihiin, cadowgoodana uu yahay cameraman Abuukar Mahdi. Walaalihii waa iswataan, waa la waqaalowe, walaalihii waa iswataan. Okay, warka ku dheeraamayno. Horta Faadimiina ayaa soo hadashay. Muuqaalkan ila daawada, maxay leedahay maamada ayadane?
Marka aniga weligey ma kula soo hadlin. Aniga waxaan ahay dhididkeyga, dhiigeyga, dhacaankeyga aan kuu soo huray. Maalintii hooyaday dhimatay waxaan ku dhahay 500aan u baahanaa, shilling ma haysan, inaa Holanka imaaday waa ogeed, 500aan u baahanahay aan ku dhahay. Aad hataa iisoo celi weysi jawaab, aniga oo adiga i og tahay oon dhiiggeyga iyo dhacaankeyga kuu huray, waa iiga dhaaftay.
Topigan waa ka waramaa haddii dhoo waqti dheer ayuu igu qaadanaya, laakiin horta qof ku walaalsaday, kugu kalsoonaaday, qalbigiisa kuu furay, misena kula shaqeeya, walaalkaaga ah oo tacsii soo gashay ama xanuunsaday shalay Boosbaas, isagoo xanuunsaday weliba Jabuuti jooga, ayaa qolkaaga ku qayilaysay, qaadkaaga ku cunaysay, xataa waa qiimeyn waysay qandhada hayso in aad micnaha dhakhtar geyso oo xataa lasoo baara waa yeeli weysay. Anigoo taas la yaaban oo la fajacsan, maantana Faadimiin waxay leedahay hooyadeeda, hooyo waay hadda oo dhimatay, tacsiya taalo, aan ku imid anigoo Holanka imadoo wax lacagay haysan, waxaan ku yidhi 500aan u baahanahay, xataa waa ii quuri weysi, ma haayo iyo waa raadinaa iyo 500 waa ki midkoona, telefoonka xataa waa ii soo celin weysay tiri. Ilaahan kugu dhaariyey Abuukarow, sidaama dadnimaba maxaa dad wax siisaa baadi oo kaalmeysaa dadku wixii ay shaqaysteen ay xaqa u lahaayeenab lagaa heli waaye. Warniyow eedaysanaa tahay. Okay, Faadimiina maxay kaloo tiri? Videogan kale ila daawada.
Sheegaa inta hadda sharciya jiraa mugdo Ingiriis waaye. Marka waxaan kuu sheegaa everything aniga iyo Faarax Murtiile horta naga wada saar, totalmente bixi. Haddii iga bixi weysana 3 days aan ku sii. Haddaa iga bixi weysa wejigeygana maxkamadan kula koraa. Ani iyo Faaraxan ku dhahay wax alaala wax noogu jiro naga soo saar. Faarax Murtiila xanuunsade, xataa hal maalin waa usoo quuri weysa hallow inaad dhahda, hallo Faaraxoo soo waxa kuu gaari aa usoo quuri weysa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Habeenkii 5 o'clock subaxnimo aan kaa soo tegi jirna mugdo, marmar basan soo raaci jirna, adana shilingna siinay.
La ilaha illallah, la ilaha.
Marka waxaan kuu sheegaa everything oo anaga adinaga haysato horta ka saar.
Runtii waa nasiib dara kale. Abwaanka weyn Faarax Murtiile, Soomaalidoo dhan markuu shilka galay, Soomaalidoo dhan waa kheylisay, qaarna way u duceeyeen, qaarna way garab istaageen. Adigoo kula soo shaqeeyey muddane isla joogteen, xataa haddii aad teleefoonkaaga qaadi weysa inaad u tagtid, almafruud wuxuu ahaa in isbitaalka aa ku booqata, xaalkiisa aa weydiiso. Haddii aad telefoon u qaadi weysa, warniyo ibnaadinimada iskaga baxa. Marka wixii fiidiyow Aniga iyo Faarax Murtiile aan duubnay oo YouTube-kaaga ku jiro gedi ahaanba waa inaa masaxdaa horta. Haddii aa masixi weysine, dowladdan kugu dacweynaa, maxkamadan kula koraa. Abow abow, ayow anne, ayow anne, wallaahi bilaahi duq godkiisa bii ugu soo galay. Haye Faadimiina, yaa kale haddane?
Sheegaa waxaan kaloo haddan la hadlayaa walaasha Jamiila Mahdi. Idhegeyso, cesho milixaa nahay, waa isla soo ceeshnay. I trust you like jini, ma aragtay? Laakiin wejigeyga, facekeyga, maskaxdeyda aad qaadatay. Marka adigana waxaan kuu sheegaa, 3 days aan kuu qabtay. Waxaan inta aniga iyo adiga isla gashanay dhibba male barkaas anaaba anaa rababa an inaan kaaga iska bixiyo.
Waxay kaloo la hadashay sidoo kale Jamiila Mahdi. Ayadana waxay u qabatay 3 maalimood inay ugu saarto wixii video ay wada duubeen ama ay u duubtay in ay ka saarto channelkeeda, wixii ay wada gashteenna xataa in lagu reebino channelka laga saaro. Carabta waxay dhahdaa: "Ceesho milix maa yahuun ila walad alxaraam, ceesho milix maa yahuun ilaa walad alxaraam." Macnaha qofka markii aad saxankoo soorku wada cuntiin, aad saaxiibtaan saacada iyo sanooyinna sokeeya isku aheedeen, dadkana iskuga xigteen, wallahi inaad siriq u dhigtido, weliba aad dibindaabi u dhigtido, xaqiisa aa gashidne waa laga fiican yahay. Marka sheekada waa socotaa weli, videogu wuu dheer yahay, ee war badan ma gali karno. Faadimiina maxay tiri?
Admin intaan waxaan kuu sheega waa kuu imaaday. Maxay tiri admin? Maxay ku dhehaysa? Makasay showista waay wejis xujo ma ka helin no. Ee goormay ku dhihi leedan ku dhahay hadda leeba kasoo kala degniye, hadda leeba soo baxoya. Wallaahi bilaahi waa ku dhehaysa. Aniga ciyoobba waa i bilawday, waa i daartay, ma ogido, waa igu dirtiye. Makaste waa soo baxay. Haddana lakiyaad u tagtay, waa noo soo kala turtay isla maalintii.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la
Bakaala yaaba adiga sometimes adigii dadkii aad lee beesadood cunoosid oo shilinkood cunoosid oo wax kasta adig ku sameynoosid oo adigii meeshii la rabay intii dhoordhoora laheed aabba adigii kala dilee, macnaha inaa la kala didila maaba aqli umaleesi.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Kale iska arag waxaad naskeen dhigtaan ku dheh lamadeena liibaax dadkii iiko isjacal kuu soo galeen waa noo kala tuurtile. Aniga iida meesha lee noogu kala bilaabay. Marka walaalo, walaalo, son is no fair, is no fair.
Dhibe yacni saddex maadabo ninkan waa lagu sheegay: isku dir, respect la'aan, yasmo qofkii ibni aadanka markaas la shaqeeyo inuu yaso, iyo maxaa la dhihi jiray xaquuqda dadka inuu ku tunto, iyo xoolaha dadka inuu cuno. Intaas shacabkoo dhanba waa iskaga markhaati kacday. Haye.
Ma ogeen inaan hor waa heshiin unuga mogda hadda isbuucaan heshiisanaa ma noola ogeen. Marka anda kabaraa nahay yaa.
Maxaa adiga annaga maa isdagaashanay? Adi maxaa heshiiska aan la soo boodaysa?
Intee iskula dagaalsaneen? Waxaan baxda unug biyahaan unugaas banoo qasnaay taaliish waa dhigni si u kala bane waa dhigni.
Faadumiine iyo Laki waa buray.
Fariid.
May waxaa biiga sii daran ruwaayadda ma dhigni haa, biyihii ma soo dhadhangni haa, USA biyaa waa soo baxay, waa soo baxay, waa iga soo dabay.
Riwaayaddii ma soo dhigna, biyihii ma soo dhadhanay tiri, ma soo baxni haa, rafyaannimadana meesha ka bilaabtay. Marka meesha waxaa kaaga cad Faadimiina iyo Laki inay wada sheekeysteen, hadda ay heshiis yihiin, inkastoo marka horeba wax xumaan ay ka dhexaynin oo dhexdooda laga shaqeeyey. Soomaalina waxay tirahdaa: "Si xun waxu sheeg, sixir waa ka daran yahay." Marka hadda xaalad waxay maraysaa fanaaniintii way heshiiyeen, way isfahmeen, Laki iyo Faadimiino dhammaantood iyo inta lasoo dulmi oo Xujo iyo Kaaf iyo kala dheeri iyo qoota qoota ka qayb gashay, dhammaantood hadda far iyo faraanti ay noqdeen. Ninka asaga ahayna godkiisa biya ugu galay. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeyneynaa videogan ayaan kusoo gabagabeyneynaa, ila daawada asagana.
3 days haddaan waxay niiga waay oo wejigayga aad iga bixin weyseen, wallaahi ayaan ku dhahay meel xunay noola tegaysaa. Weji adig iyo walaalkaa Abuukar Mahdi wixiin duubay dhan iga bixi. Adina waxaan duubay dhan oon kuu duuba oo YouTube-kaada ku jiro, labadiina YouTube, Abuukar Mahdi iyo Jamiila Mahdi.
Iga bixiya totalment. Haddaa iga bixi weyseen, waxaa iga dheeftiin animanigu sameyn.
Videogaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Horta waxaan rabaa inaan raaciyo xoogo yar oo war ah. Horta waxaa ogaatiin Soomaaliya, qof waxaa la khayaanaa horta qofka dadka ugu maskiinsan. Qofkaasna maskiin wuxuu ku noqday qofka khayaanay ayuu jeclaaday, waa ku kalsoonaaday, laabtuu u furay, yacni waa isku dhiibay. Qofka markuu daacad yahane mar walba wuxuu halis u yahay in la khayaano, khayaanadaas xataa ay sababto nafsadiisa inuu ku waayo, xoolihiisa xataa ma aha iyo waqtigiisa. Marka Faadamiino iyo Bosbas markaa fiirisa hadaladooda, si kal iyo laab ayay ugu kalsoonaadeen Abuukar Mahdi. Asagana kalsoonidii iyo walaalnimadii iyo jaceylkii ay u haayeen wuxuu ugu bedelay hagar daamo iyo xoolahooda inuu cuno iyo sidaa arkayseen inuu yeelo. Ugu dambeyn waxaan fariin u diraa Faadamiine iyo Laki Xaaji Wacees iyo fanaaniinta London ku nool. Waxaa idin leeyahay, waxaad tihiin hormuudka ama halyeeyada fanka Banaadiriga. Laki Xaaji Wacees, Faadimiino iyo weliba Farax Kaftan, wax idinkaga mac oo idinkaga horeeya ma jirto. Princesa Xaawakiinna ha lagu soo daro. Waxaan idin leeyahay gacmaha isqabsada, horay u socda, cadowgiina garta, gacalkiina iyo cadowgiina kala garta, cidda warka idinkala qaadaysana ka digtoonaado. Universal la dhaho iyo wax lamid ah. Ada TV dhan ma u baahnadiin, YouTube aad leedihiin, YouTube-kiinana magac iyo milgaa leedihiin ayaa ku kala kacsan kartiin. Marka garbaha isqabsada. Ugu dambeyn videogii halkan ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa mahadsantiin, nabadiin iyo nolol.